Adigu maxaad noogu timid adigu?
Anu waxaan yimid, dad baa igu yiri live-ka soo qabso.
Markaad soo qabsan, sabab usoo qabsanaysa, sabab? No, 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 sabab usoo qabsanaysa in lagu caawiyo usoo qabsanaysa, maxaad been u sheegaysaa?
In lagu caawiyo.
Yes.
Annaga maxaan qabaynaa haddii Biristaahil ay islaamo kale oo qabiil kale ay wax siinayaan? Hadday u baahanta annaga maa siin, annaga ma dad go'aana ma bakti.
Subxaan Allah, gabadha halkaas kaa muuqato waa Princess Istaahil. Waxa sidaasi loo bahdilayana waa iyada. Sida hordhaca muuqaalka aad kusoo aragteen, bahdilka gabadhani loo geysanayo ma ahan mid loo dulqaadan karo. Yacni saacadihii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada qabsaday gabadha halkaas kaa muuqato ee Princess Istaahil. Koley dadka intooda badan way yaqaanaan gabadhan, muddo fara badan ee fanka ku jirtay. Weliba heesaheedii waxa ay noqdeen heese viral ah oo weli dunida xitaa laga xushmeeyo, sidoo kalena gudaha Soomaalida aad looga xushmeeyo. Balse gabadhan aad arkaysaan waxaa maanta sidaasi u galaya laleeyahay, yacni in sidaasi loo bahdilo, bartaas ay soo fadhiisato. Horta marka hore nin baa ka dambeeya laleeyahay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe noo saar. Waxaanu ku jirnaa waddadii aanu ku gaari lahayn 40,000 oo subscribe, inagala qayb qaado. Sidoo kale muuqaalkii inoo like garay, qaybta commentigana gabadhan Ilaahay ha u gargaaro usoo qor. Koley wax waa mataqaanaa, Ilaahay ha u gargaaro wax weyn waaye. Haddaad intaas usoo qorto, adiguna Ilaahay ha ku sharfo. Bal waa yahay, Istaahil maxaa ku dhacay? Princess Istaahil koley waraysi ay ka qaaday Astaan ayaa waxaa soo baxday in gabadhan mataqaanaa markaasiibu muxuu ahaa wejigeedii murugo ay ka muuqato, sidoo kalena mataqaanaa cimri degdeg uu ku dhacay. Saacadii ugu dambeysa dadku waxa ay leeyihiin Istaahil waxaa ku dhacday cimri degdeg, wejigeediina waa uu isbedelay. Koley Istaahil xanuun baa jira sida ida sheegtay, laakiin wax kasta waxaa uga daran dadka inta live ku balamiyaan dhahayaan yacni anagaa noo casuuman tahay, misena livekii ku bahdilayo dhahayo Istaahil waa ay tuugsanaysaa, qofkii wax u awoodo waxa siiyo. Maxaa keenay? Horta Istaahil waxaa la leeyahay yacni waa ay tuugsanaysaa gabar adii live ay mataqaana ku balamiyeen, livekaas laiskaga caweynaa lagu dhahay, balse caweyska waxaa lagu bedelay in Istaahil tuugsanayso, inkastoo ayadii ay isdifaacada ee dhahayso anugu waxba uma baahni oo ma tuugsanayo. Koley gabadhan Istaahila ninkii ay guursatay kaliyata waxa ay ku bixisaa lacag 70,000 ku dhow inay isaga siiso. Qofkaas maanta wuu baahan yaha lama dhihi karo, balse caanimada Soomaalida haddii aan dhan ka fiirino, koley anaga dadkeena caanka ah mar kasta waa ay bahdilan yihiin. Soomaali siday dunidu ugu bahdilan tahay bay mar kastana social media ugu bahdilan yihiin. Yacni qofka markuu caalamka qof magac leh oo caan yahay, caan ah yahay, waxaa weeye qof markaasiiba muxuu ahaa malaayiin dollar haysto ee adduun weynaha laga sharfo. Laakiin annaga qofkeena caanka ah beri hadduu xanuunsado amaba qof waalidkiisii ugu jeclaa uu ka xanuunsado, waa inuu Soomaali intuu u dhex imaado dhaho maanta ha la caawiyo ama giftiraha la ii diro. Waxaa weeye waxba ma haysto. Istaahil intiiba waa ay kasoo horjeesatay iyadoo xanuunsan oo mataqaanaa dhibaato iyo murugo iyo xanuuno dareemayso bay haddana waxa ay ka gaabsatay inay Soomaali hor timaada ee dhahdo waxa la isiiyo. Markaa bay dad live caweys ah loogu wacay. Koley iyada meeshaas waa lagu mishimaayey. Livekii waxaa lagu yidhaahday Princess Style waa ay tuugsanaysaaye, wixii la awoodaa la siiyo. Soomaalida dadkooda caanka ah meeshii la xushmaysan lahaay oo mataqaanaa dadkoodii magacaas ay ku faa'iidi lahaayeen, cid maanta magac ku faa'iida ma jirto. Qof kastaba qabiil ayuu wax ugu qabtaa dadka, laakiin lagama fikirayo qabiilkii iyo mataqaanaa qurunkii dadkan qabiil waaye iyo waxaas ma jirto. In qofkan qabiil aad ugu qaban lahayd, Soomaali haddaa ugu qabataa dhaanto. Hadda adduun weynaha dadkooda caanka markuu ay qadeynayaan, adigu quraacun baad kusoo eg tahay oo waa quraacanaysaa, kadibna waa jiifanay, wax kaleba meesha ma yaalaanba. Anta Princess Style inay murugadan iyo dhibaatooyinkan iyo xaaladahan dareento waxaan aniga sabab u ahaan dhihi karaa maanta dadkeedii uu xushmeyn waayey. Yacni live caweysa waa iyadaas fiiri, waa qadarisay live caweysa u wacay, waa qadarisay, waa u timid. Markaas bay leeyihiin Princess Style waa ay tuugsanaysaa. Koley inaa ku guda dheeraada maleeya. Aanu dhegeysano qodobadii Istaahil iyo mataqaanaa xaaladda ee la kulantay, dadkii isla markaasiiba la murugoonayo bahdilka la bahdilayna isla markaasi ka xumaaday. Soo dhawaaw. Muuqaalka haddii aadan weli like inoo saarin, like inoo saar, qaybta commentiga inoogu ducay walaasheen, sidoo kalena channelka subscribe inoo saar.
Adigu maxaad noogu timid adigu?
Anu waxaan yimid, dad baa igu yiri live-ka soo qabso. Taleefon baa charger gashanayaa baan dhahay.
Markaad soo qabsa, sabab usoo qabsanaysa Sabab, no, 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 sabab usoo qabsanaysa in lagu caawiyo usoo qabsanaysa, waxaad been u sheegaysaa.
In lagu caawiyo?
Yes.
Aniga adigu maa wada hadal hadda ka hor.
Ma in wada hadal, laakiin gabdhihii igu kaa soo xidhay ee igu yidhi inantaa imanaysaa.
Waayo, gabadha igu soo qaaxid manaalay qalbi.
Dee ugbaad soo Ugbaad soo qabo, ugbaad, ugbaad. Maxaad noogu timid haddana marka in lagu In lagu waraysto rabin,
Ugbaad soo qabo.
Gabadha ugu qoran tahay soo maaha.
inaad kamarada furto lagu rabin, waxaad u timid ma ii sheegi kartaa?
Waxay igu tiri barnaamij inay Hargeysa joogtaa baan moodaya gabadhaasi.
Ya gabadh namay waa gabadha reer Jigjigaan sheegaya.
Waxay dhahdeen waxaan kuusoo dejinaynaa banner, barnaamij yaroo qaaciya, heesaad noo yara qaadaysaa, heestaadan dhegeysana, xoogaa baad nala joogaysaa, laakiin caawinta walaal macan dee mahayad baad siin idinku.
Hayo.
Si yaroo wanaagsan aan u wada hadal lahuuna macaanto.
Hay-ad dhan oo Alxamdulilah Foundation la yidhaah baa nahay, maba ka naga warhaysid miya macnaha?
Dee walaal Wallaahi waad mahadsantihiin horta haddaad maxaan ku raadayey.
Imisaana Soomaali caawin. Hadda anu inaan kaa qurxino ku caawinaa rabnaba.
Xanuunsanaysaa, waana dhibaataysan tahay baana lagu yidhi. Taas way baan walaal kuusoo garab istaagnay. Haddaanad caawin rabin walaal waad iska tegi kartaa. Hadbeen khatar iskaga dhigaysaa, maxaa qaldan?
Xanuun isoo maray un baan iiga muuqday anigana.
Ah, dee walaalo suudigan baan maanta dhulun baan kususabaynaa une san anagu adiga wax kaa rabno, adiga waxba kaama rabin, adaan wax ku faa'iideynayna.
Namanal balcaadis ka dhigda inaad shaydaanka si naga
Dee walaal siba waad ila hadli laadihiin adigi, maxaa qaldan?
Dee maya, anuu barnaamijkan wallaahi ma fahansanin walaal, shalayna taleefano badan baa isoo garaacay. Wallaahi ma fahansaninba.
Fahansane walaalo macaan War the fifth cent iyo habareer hadal.
Anaa fahansiinaya. Style may maqashaa? Style horta TikTok baa meesha la yidhaha kusoo dhawow. Dee dad fara badan baana ku daawanaya, Soomaaliyoo dhan inta adduunka ku kala nool.
Hadday Soomaaliya daawanayso waan arkaya inay Soomaaliya daawanayso walaalo.
Marka waxaan ugu talagalnay dhegeyso inaan ku caawinaa rabnay.
Inaad nala joogtaa, mee habar Ba eeg habar yar.
Ha.
Aniga ay maqal habar yar, wansi kilan habar soo dhamaynayaba. Bar horta fanaand waan kusoo dhawaynaynaa, style waad dhowday, waan kusoo dhawaynaynaa qalbi mar labaad iyo mar saddexaadba. Aniga saasaa laygu yidhi in laygu yidhi inaan tacaawi. Haddii aanad adigu caawitaanba ogeyn rabto inaad nala haysto oo nala joogto oon ku falow garayna, inaad diyaar macaanto intaa iyo inka badan weliba lagaa qurxinaya, soo dhawow sidaad jeceshahay qaali. Marka inoo wada taa heesaha iyo barnaamijkaaba inoo wad, waanaan kusoo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Laakiin anigu sidan anigu markii hore ku socday runtaan kuu sheegayahay qalbi inaan ku caawiye ahayd oo aan hablaha Soomaalida, wiilasha Soomaaliyeedba ku garab istaagaan. Waa dhibaat waxa la ii sheegay, yani de qofka biniaadanka anaa la caawin karaa. Fanaanad kasta, imse fanaanad baa halkan noogu yimid, caadil garab istaagay, ceeb maaha inaadan macaan. Marka muhiimaddu intaas heedahay, haddii aanad adigu xitaa taa diyaar u ahayn, inaad rabto inaad nala joogto oonad haysto oonan taa laguu soo sheegin, soo dhawow qalbi, ku soco habar hulko.
Ah, habeer haye Styley, dee horta TikTokga waan ku arkaayo, waa ku cusub tahay barnaamijyadii dee.
Waxaan rabay inaan iska beriyeelo gabadhii maanta igu waxaan ku igu dhiiqaysatay tiri Istaahil baa caawinaysay, Istaahil baa maxaa la yidhaahdaay tiri icaawiya, aanan weligay arkin maqlin shaydaan iyo insi waxay tahay inaanan ilaa hadda kala garanaynin. Waxaan leeyahay walaal macaan, fuyuuskaad aniga igu raadinaysa meel kale ka
Abbaay, ugbaad soomaad oranin, ugbaad soo lamaad soo hadlin. Styley, gabadh ugbaad la yidhaah fanaanada.
Lama hadala, iyagaa ila soo hadlin.
Gabadh ugbaad la yidhaah fanaanada.
Lama hadala, iyagaa ila soo hadlin.
Gabadh ugbaad la yidhaah fanaanada.
Lama hadala, iyagaa ila soo hadlin.
Gabadh ugbaad la yidhaah fanaanada.
Lama hadala, iyagaa ila soo hadlin.
Gabadhaasaa la
Anigu ubaad waxaya waxaa kuma dhihin dee. Anu maanaa dadkan doontay oo ku idhi i caawiya, maanaa ku idhi, maanan odhan anigu iyagaa ila soo hadlin aan laygaga ciyaariniyo.
Maya, maya, waxaas fiiri, waxa adiga naag laandheeraad tahay, fanaannimadaada iyo hawshaada mooye, waxa u baahan tahay iska yar, waxaad u baahan tahay tolkaaga ku haya.
Maya, horta Daar Calasow gabadhu hadda bal xaqiiqatan
10 milyan lagu dhifaa, anaa ku sheegay, fiiri, hadal ma laha. Marka dadkan cuqdada qaba iyo isku sawirin ka laandheeray, howlahaaga wado. Gabadha 3 miyay gaartay iyo xoogaa sugaan fiirshay farowga gaartay waa waray.
Waa gaaban adeere, aad baad u mahadsantahay ii Baashaa.
Haye. Salaamullah, haye haye, bristaan gulayso adeer macaan, gulayso. Ha odagaa bagadhaha meeshaan fadhiyo.
Arkaa Hawiye oo dhan hiidkii baa gaarsiisan Daar Calasow.
Gabdhaha bahadishaana ka baqanina.
Ciidkaada horta hoosoo dhan baa waxaan arkaa Hawiye oo dhan baa hiidka gaarsiisan yahay. Gabadhu hadda qolka way joogtay, hadday hawiyenimo uu hiidka saas u gaaraya xataa maxay uga qurxin waayeen gabadhan? Caawinaad waa u baahan tahay.
Anaa u jooga dee qurxinta.
De maya, keligaa ma keligaa baa meel uba taagan macnaha.
Naga qaadanaysiin oo in gabadha laga qurxinayo waxaas ma rabno.
Soo qabana wax bartay.
Gabadha meesha falow u soo gashay inay falow la
Maya Daahiro, wallahi meesha gabadha fanaanad miisaankaas leh inaan ka ballaarinay ahayd, Ilahay baana diliyey, runta aan sheegnay.
Maya, haddii laga
Laandheer laandheer warkaa kaa marsaa wuxuu faas.
Ma gabadha
Xataa hal libaaxa laguma dhufan ka shaakee ligooni Xamdi Galgacal baa ilaa iyo maanta xabay watay.
Waxaa la rabay weliba.
Midaa ma dhibaanay gogaartaha baa nii dhimanaysa.
Aniga Gabadha haddii laga qurxinayo ma dhahayo gabadha ha laga qurxiyo iyadoo diyaarsan ala saara bababababababab maana la dhihi maayo. No, siyaasadda meesha lagu joogaa liigooni sufrida jooji.
Bes, hay hay.
Sawirkaas raba inay kaa qaataan oo dhashay gabadha ha loo diro.
Ah, waa run, Allah, waa run.
Ha loo diro, Ka saraysa.
Cadow waa cadow. Nimankan waa cadow, waa cadow noos dhiifo.
Sheekadii aan ku celinayaa, sheekadii aan ku celinaya 3 daqiiqa, 3 daqiiqa badi maa. Annaga maxaan qabaynaa haddii Beristaahil ay islaamo kale oo qabiil kale ay wax siinayaan? Hadday u baahanta annaga maa siin, annaga ma dad go'aana ma baktini, intay doonta ku dhifo karnaa.
Waa run, anagaa siinayna, sax.
Daahir maba uu ogay.
Niyow Faadimo Sabriye, gabadha fanaa waryaha oo habilkaha Faadimo Sabriye la dhahana eedaynaya waa qabiilkee waay?
Waa naag reer Saaqawi.
Ah, gabadhaasaa xabadka u tumanaysa maanta.
Daahir, Nimca Sabriye ma meesha
Gabadha way qasbaysaba.
Soo daacad noqon. Qalbiga dalbaday hiilo, soo dareen ma siinaysi intaa degani berto, soo daacad, soo daacad noqon maysi. Qalbiga dalbaday hiilo, soo dareen ma siinaysi intaa degani berto, soo daacad, soo daacad noqon maysi. Kastoon hortaa u daciifay guulaha dambe, xabiibi, soo doorka noqon maysid, soo daacad, soo daacad noqon maysid. Si kastoon hortaa u daciifay guulaha dambe, xabiibi, soo doorka noqon maysid, soo daacad, soo daacad noqon maysid. Dalkiinoo barwaaqaysan intaan Hargeysa dawaafno, u dalxiisna daalaca weysyo, guud ahaan nimcada wada duuno, soo doolo qalbi doola tegi mayno.
Birsaale, heesta aad soo qaaday ee dumarka ee Dumarland aan rabaa inaan shido heesta Dumarland.
Kada awow haystaa maa ka daysa.
Gabadha 5000 oo follow ii gaarsiiya.
War gabadha haystaa rag baa watay, maa gabadha ka daysa.
Heesta 5000 oo gabadha follow ii gaarsiiya daan adeeraatiin.
Maxaa looga daynayaa hog?
Heestaas raggii bay karbaashaysaa.
Waa la karbaashayaa helma.
Dumarland.
Xalay waxaan ka helay barad qolka Daahir Calasow uu soo saaray. Anigu ninkaas waa iga baroogan yahay, laakiin qol kalaa laga soo xiro laga dhegaysanayay. Sidaad u tiri, anigu mana dawarsanayo, dawarsina qolkan uma soo fariisan. Yaa maraad tiri horta anigu waa kaa helay saa u hadashay oo aad u diiday in lagu bahdilo qolkii Ozil oo dayuus ahna. Markaa tiri aniga uma baahni in la ii dawarsadana, waa kaa helay oo inaad weligaa hankaaga dhulka dhigtid. Aniga waa kugu raacsanahay inaad hankaaga kor u qaadatid, bas kulligood waa asxaan kuu samayn mayaan. Nimanka naagaha hoos, naagaha nimanka hoos fadhiyana kulligood waa luusaro, kulligoodoo dhan waa qoyan, kulligoodoo dhan waa qurmuun. Kuwa ku cunayoo raba inay fiyuga ragga qolka ugu shidaanna kolle waa kuwaas. Bagaadna u diiday, qabiil baad ka dhalatay, tol baad leedahay. Xalana waxaan maqlayay tolkaa inay dheheen annagaa gabadhayada cimaamadanayna. Tolkaa hadday ku cimaamadaan maanta, gabar reer ka dhalataa tahay, waa lagu cimaamad karaa, habaryar baan ku ahay. Shalay wixii dhacayna ciilka iyo ragga meesha soo galay adiga kumaba ciishoon. Waxaan u ciishooday nimanka saddexda ah.
Ee luusarada ay Hargeysa jooga oo kuusoo dhibay. Haddana adiga markaan kaa, adiga horta waa kaa degay, raalli ahaw. Anigana waad raali gelisay.
Gobonnimo, gobonnimo.
Isma dheeraanahay, maalin dambe kaama hadlayo. Waxaan kaaga hadlana hadda meesha ma yaalaan. Habaryar, I love you so much, waan ku jeclahay, habaryartaa baanahay. Allaha kuu boogadhayo, cadowga Allaha kaa qabto. Laakiin aniga iyo saddexda nin oo Hargeysa joogta markaasaan usoo fariisanaya, markaasaan qoorahooda iyo kastuumahooda iyo awalba weji ma ay lahayn. Yaa waa caagado, waxay weji leeyihiin ma laha. Hadday weji leeyihiin, gabadha Soomaaliyeed iskumay jibiyeen oo heese isugumay dhiibeen. Habaryar, Dumarlaan cidi kaama xigto, laakiin Dumarlaan qofkii heesku haddaad u qaadaysid, MMS baa noo keentay baad dhihi lahayd. Intaasaan anna ku qanci lahaa, adigana aan wax lagaa sheegeen cirkaa lagu marin lahaa. Waa ku jeclahay, wixii kusoo gaarayna waa ka xumahay. Nin xunna xila ma ahan.
Aaway fanaanadiinii baa fadhida.
Baashaala keliyaat waxaan rabay inaan iska beriyeelo gabadhii maanta igu waxaan ku igu dhiiqaysatay, tiri Istaahil baa caawinaysay, Istaahil baa maxaa la yidhaahdaay, tiri icaawiya, aanan weligay arkin, maqlin, shaydaan iyo insi waxay tahay inaanan ilaa hadda kala garanaynin. Waxaan leeyahay, walaal macaan, fuyuuskaad aniga igu raadinaysa meel kale ka
Abaay, Ugbaad, Ugbaad soomaad oranin, Ugbaad soo lamaad soo hadlin Istaahilay, gabadha Ugbaad la yidhaah fanaanada.
Lama hadala, iyagaa ila soo hadlinayo dadkani. Ugbaad, Ugbaad, Ugbaad halkeen Ugbaad iyadaa ila soo hadashay. Ugbaad midda kale, Ugbaad iyo gabadhan mabayna isla soconinba. Ugbaadna sheekadan ka wada hadalay ma ahayn.
Maya, Ugbaad baa abaay abaay Ugbaad baa noo timid fanaanad, Ugbaad baana arrinkaaga nala socodsiisay.
maxaa la yidhahdaa, inaan gabadhan u tago ma ahayn.
That's why baa adigu meesha ku imaatay.
Ugbaad waxa iyadu rabtay idiin sheegtay maahane. Ugbaad iyo anagoo intaan ismaqalay, anigu Ugbaad waxaya waxaa kuma dhihin dee. Anu maanaa dadkan doontay oo ku idhi i caawiya, maanaa ku idhi, maanan odhan anigu i caawiya. Ilaa imikan i caawiya melihii sharaftayaan laygaga ciyaariniyo.
Maya, maya, waxaas fiiri, waxa adiga naaglaan dheeraad tahay, fanaannimadaada iyo hawshaada mooye, waxa u baahan tahay askar, waxaad u baahan tahay tolkaaga ku haya.
Maya, horta Daar Calasow, gabadhu hadda bal xaqiiqatan
10 milyan lagu dhifaa, anaa ku sheegay, fiiri, hadal ma laha. Marka dadkan cuqdada qaba iyo isku sawirin ka laandheeray, howlahaaga wado. Gabadha 3,000 miyay gaartay iyo xoogaa sugaan fiirshay falowga gaartay waa waray.
Waa gaalan adeere, aad baad u mahadsantahay ii baashaala.
Haye, Salaamullah. Haye, haye, bristaan gulayso, adeer macaan, gulayso. Ha odagaa bagadhaha meeshaan fadhiyo.
Arkaa Hawiye oo dhan hiidkii baa gaarsiisan Daar Calasow.
Gabdhaha bahadishaana ka baqanina.
Iikaada horta hoosoo dhan baa waxaan arkaa Hawiye oo dhan baa hiidka gaarsiisan yahay. Gabadhu hadda qolka way joogtay, hadday hawiyenimo uu hiidka saas u gaaraya xataa maxay uga qurxin waayeen gabadhan? Caawinaad waan ku caawinaa rabnay.
Xanuunsanaysaa, waana dhibaataysan tahay baana lagu yidhi. Taas way baan walaal kuusoo garab istaagnay. Haddaanad caawin rabin, walaal waad iska tegi kartaa. Hadbeen khatar iskaga dhigaysaa, maxaa qaldan?
Xanuun isoo maray un baan iiga muuqday anigana.
Haa dee walaalo sudigan baa maanta dhulun baan kususabaynaa une san anigu adiga wax kaa rabno, adiga waxba kaama rabin, adaan wax ku faa'iideynayna.
qof doorkutiya waxaa Namanal balcaad iska dhigda inaad shaydaanka iska ugu fadhi.
Dee walaal maaha Siba waad ila hadli laadihiin adigi, maxaa qaldan?
Dee maya, anu barnaamijkan wallaahi ma fahansanin walaal. Shalayna taleefano badan baa isoo garaacay. Wallaahi maana fahansaninba.
Fahansane walaalo macaan. War the fifth cent iyo habareer hadal.
Anaa fahansiinaya. Istaahilay, may maqashaa? Istaahilay, horta TikTok baa meesha la yidhaha kusoo dhawow. Dee dad fara badan baana ku daawanaya, Soomaaliya oo dhan, inta adduunka ku kala nool.
Hadday Soomaaliya daawanayso waan arkaya inay Soomaaliya daawanayso.
Adduunyada ninkii noolow maxaa aragti kuu laaban? Qoladan yar bil ixtiraamka maxay ahaayeen? Qofku waa loo sheegaa, waxaa la dhahaa xogaa layfku wuu naga yara dansan yahay, alfanaa noo yara shid, nala yara joog, waxbaan iska kaa weydiinaynaa, nooga jawaab. Qofka ha ka soo go'do sida aad rabtaan inuu u hadlo, ha ka soo go'do. Horta maxaa khaldan? Qofkoo lala soo heshiiyaan arki jiray oo la dhaho new meeshu saasay naga yara tahay, dee yacni micnaha barnaamijka laga soo dhaadhiciyo. Laakiin qof intii la keeno, qofkuma bila caqliba intaad qolka soo qabsa gabadha tiraadeen inaad dhahdaan haddana noo hadal oo qiira jabaan noo jil oo yacni dadku ha noo kaco, fiiska ha noo kaco camal. Teeda kale, dadkan nimankan iyo gabdhahan yara bilaa ixtiraamka maxay yihiin? Waa yara sidee meeshu? Waa la is ixtiraami jiray, fanaaniinta la ixtiraami jiray, dadka waaweyn baa la ixtiraami jiray, qofka kugu cusub oo dhan baa la ixtiraami jiray.
Adigu maxaad noogu timid adigu?
Anu waxaan yimid dad baa igu yiri live-ka soo qabso. Taleefon baa kaa gashanaya baan dhahay.
Markaad soo sabab usoo qabsanaysa Sabab, no, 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 sabab usoo qabsanaysa in lagu caawiyo usoo qabsanaysa, xad been u sheegaysaa.
In lagu caawiyo?
Yes.
Aniga adigu maa wada hadal hadda ka hor?
Maynu wada hadal, laakiin gabdhihii igu kaa soo xidhay ee igu yidhi inanta imanaysaa.
Waa gabadha igu soo xidhay manaalay qalbi.
Dee Ugbaad soo Ugbaad soo qabo, Ugbaad, Ugbaad. Maxaad noogu timid haddaan marka in lagu In lagu waraysto rabin,
Ugbaad soo qabo.
Gabadha ugu qoran tahay soo maaha.
inaad kamarada furto lagu rabin, waxaad u timid ma ii sheegi kartaa?
Waxay igu tiri barnaamij qaaciya inay Hargeysa joogtaa baan moodaya gabadhaasi. Kowde.
Ya gabadh namee waa gabadha reer Jigjiga sheegaya.
Waxay dhahdeen waxaan kuusoo dejinaynaa banner.
Fanaaniinta
Wallahi waa ka xumay, sorry. Bris Style waxaa ku dhacay fanaanadaas.
Iyo cindigeeda sharafteeda sida lagu gafay baa iga daran. Adduunka dumarku waa isku damqadaan, wallaahi bilaahi tala iskuma damqadaan, iskuma heliya. Gabar walaashood ayaa u timi, markaasa leeyahay, maxaa naga soo doontay? Maxaad u timi? Ma tugsanaysaa? Ma ku caawina? Laa ilaaha illa Raxmaan rasuul. Miyayna gabadh fanaanad ahayn? Miyayna sharaf iyo miqaam iyo masab lahayn? Miyay marka qolka soo galay loo istaagay? Miyayna maamuus iyo sharaf iyo karaamo lahayn? Miyaada idinku dhexdiina tusi karin gabadhan inay Soomaali oo dhan jeceshahay? Maxaa gabadha saad ugu galaysaa? Maxaad gabadha qalbigeeda saa, maxaad gabadha saa ugu bahdilaysaa? Laa ilaaha illa Raxmaan rasuulullah. War waxaas waa dilni, war waxaas waa doqon. Wallaahi bilaahi tol, hadda kadib ha iga arko dumar baa isku heliya. Dumarka ragga wallaahi bilaahi tol ha dhaamaa kur wallaahi.
Waxaa lagu leeyahay gabdhuhu maxay nolosha faqiirnimada oga cararayaan? Maxay gabdhuhu faqiirnimo shalay haddii ku guursan jireen maanta maxay oga cararayaan baa lagu leeyahay. Bal u fiirso gabadha, waa fanaanadii aan naqaanay, Princess Istaahil, oo 2015-kii, 2016-kii qofkii yaqaanay wuu yaqaanay. Maamo weyn maysan ahayn, gabar yaray ahayd. Maanta 2026na fiirsay u eg tahay. Cimri degdeg caadiya ku dhacay dumarka. Waxaa cimri degdegin kara oo cimrigooda ka dadejin kara waa duruufta, waa stresska, waa isla hadalka, waa isku buuqa, waa family problemka, waa markuu nin xun noloshaada kusoo biiro, waa markuu nin saa kuu cunaya oo haddana baahi kugu dilaya, haddana kaa dhalaya toban toban ciyaala kaa dhalaya. Markuu noloshaada Ilaahay kugu soo beego, saasaa u ekaanaysaa. Adoo 30 jir ah waxaa u ekaanaysaa 70 jir. Gabadhu markay 50 sano jirtay, xitaa 40 sano, waxaa la rabaa inaysan cimri degdegin ee dhalinyaro u ekaato. Ilaahay nin xun imid duruuf nagu dila Allah naga haayo.
Ahlan, waan idin salaamay.
Nimco Sabri waa taageernaa, soo dhowow madaxweyne.
Soo dhowow.
Horta waa markii ugu horreysay intaan TikToka soo galay dhowrka bilood aan live soo galo.
Sax, soo dhowow qalbiye.
Nimca Sabriye, qalbi, soo dhowow quruxdeeda.
Wax kale ima keenin. Dee Istaahil, waxa weeye hawl baynu manaalay, hawl baa laysku ogaa, moogtahay.
Sax qalbi.
Dee waxaan arkayaa Istaahilo sida inay TV joogto waraysi lagu khasbayo, taasina waa khalad. Marka Istaahil waa maqlaysaa, sow ma aha?
Si fiican Nimco, haa.
Walaalo, waad degaysaa, si gaaraynu iskula hadlaynaa. Sidan dee lagula hadlayo lagula dhaqmaya aniga imay cajabinin.
Hayoon waay diyaar. Diyaar.
Ixtiraam bayna ka mudan tahay. Waad degaysaa, habeen kaloo gaara manaale inta laysa soo abaabulo ayaydun dee walaal u samaynaysaan hadduu Ilaahay
Horta war baan
Princess Istaahil tahay wejigaaga hadda ma diyaarsan tahay? Ma diyaarsan tahay horta? Ma diyaarsan tahay?
Hal hees ma idinku tuuraa hadday sidaa tahay? Meena ka fududayn?
Maya, adi ma diyaarsan tahay? Shalmadaada iyo waxaaga ma xiran tahay horta?
Maya walaalo, ma diyaarsanin, meel baan joogaa uuna macaan, laakiinse igu qaata.
Hal mar, hal mar nagu qaado shalmada intaa xirta. Goormaad noo furanaysaa?
Xilli kalaan idiin furanayaa, i ballamiya xilli caadi, anoo diyaaraan idiin imanaya.
Ni horta fanaanadu sidoo may maqashaa? Fanaanadu wixii baan u dhubno baan malanaya TikTok.
Wixii waan u duubnay fanaanada shalay, waan u sheegay inantii habboonna, waan u sheegay beri ay soo diyaarisaan ku iyadoo kamarada u furan tahay aan waraysiga ka qaadaan hawsha galno. Waa maxay fanaanad Istaahil?
Fanaanad dee baasha saasaa la isku wareystaa.
Waa diyaare, waa diyaare. Caawa ma iga dhigaysaan? Waa si aan isu soo diyaariyo. Caawa ma iga dhigaysaan oo caawa ma kamaradana ma furtaayo, ma soo diyaar garoobaa?
Caawa markaa usl mu maxaa iga noqon caawa wey ma eeg 2 saacadood oo kale haddaad igu tiraahdo sug 3 saacadood, yes.
Meeqa saac
Haye.
Maya, Istaahile, hadda adiga fiiri, Istaahile, natural beauty baa tahay, gabar kaa qurux badan Soomaali keygii Soomaaliyeed ma jirto. Meesha dharta iyo filterka laga saarsadana annagaa kuu tilmaamayna. Barnaamijkaaga waa barnaamij la wada sugayo.
Bas waa la wada sugayaa.
Istaahil Sida.
Soo maaha oono? Maxaa la yidhahdaa, diyaar weeyaane. Maxaa la waqti yaro siiyo oo caawa oo kaleeto aan ii imaado, kaamarada aan furto, jawi degan anigoo ah oono.
Iminka horta inay Istaahil tahay maxaa cadaynaya horta hadda?
Waxa caddaynaya oo kaale codkayga maba taqaanaan miyaa?
Bal horta hal mar wejiga yara furo. Maya, codkaaga waa la garanaya, codkaaga waa la garanayaa, laakiin codka dadka dad isku codaa jira. Qalmisha Soomaali kaasi soo dhow, dadka dad isku codaa jira.
Maya huno, anigu codkayga
Hal mar baa nagu qaadatay kaamara furta mise wax la sheegay waa arrin waa dilinta.
Anaa niga dabageynaya, maa dhegeysataa?
Maya, ma dilniyo, ma dilniyo dee hadee.
Waqtigan iyo waqti u dhowba horta diyaaru maaha inay kaamirada furato. Anaan runta nii sheegayay. Ee hal hees balqac kasi dhe heesaheedii ah.
Baa nooga sii waaye balba fanaanad.
Ma aniga hadhow haddii nala qabsado la yidhaahdo fanaanadii maahan oo fuustaa riixdeen ka hor.
Nalama odhanayo.
U kaadi fanaanadu.
Maya, maya, cidiga
Fikir baa dhacay, depression baa dhacay, fanaanadu way isbedeshaa u malaynaysaa maahana istijiyaadu.
Fanaanad, haddaan wejigaaga arki weynaa la qabsanayaa, ma garata? Waxaa la leeyahay fanaanada ma baahan.
Maadaamay fanaanadu, fanaanada, heestaadii bal.
Hay, heestaydii baan nii qaadaa. Marka heesaa teed rabtiin mid ii sheega.
Doorta mid.
Nacas, nacas, nacas. Nin rageed baa ku mudataya.
Maya, de nin rageed. Haye, diyaar weya.
May, waxaad noo
Sug bal horta, Haarisho, suga bay, taas suga inaad taas feeling gooniya leeda u daaya.
Taas waqtigeedu uu dhammaaday, mid kale weydiiye.
Maadamaan rabnaa anagu sheeko, anagu waraysi dheer baan rabaa inaan kaa qaadan taariikh nololeedkaaga. Runtaa kuu sheegaya, aad noo waranto step by step. Fanaanad, horta taa diyaar ma u tahay mise uma tihid?
Aniga tayda feferka ma weydiin karaa? Hayla guursan.
Haa.
Haa, maya, hadee taariikh nololeedkayga yacni wixii aan ka warrami karayo oo caadiya oo aniga keligay i quseeyo, dad kale quseynin oo iska caadiya, waan ka warrami karaa, laakiinse wixii bado kale ku saabsan.
May, anagu badan kale iyo nacam howlo kale maku gelina, laakiin sidii waxyaabihii kugu soo dhacay. Eeg, maanta runtaan kuu sheegay, istaahilay, ayaanta social media waxbaa soo galay, waxaa soo galay fiidiyoyadaadii baa soo galay, ina dhibaato kugu dhacday baa soo galay. Dadku waan wada qeeraysannahay. Marka annagu waxaan rabnaa wixii kugu dhacay iyo wixii aan kugu dhicin iyo siday wax u jiraan. Qaali, runtaan kuu sheegaya inaad noo waranto oo aan ku waraysano. Maxaa qaldan? Maxaan kugu yeernay marka?
Social media soo galay aniga oo
Kuna garab istaagno, muhiimaddu waa intaa dumarlaan iyo hablaha iyo midnimada Soomaalida, hablaha Soomaaliyeedna ku garab istaagaan, qaali. Intaa waa inta kugu yeedh.
Maya, hablaha Soomaaliyeed Maya qalbi, social mediaha ma aragtay wixii soo galay uun dee anigu waxba kama dhihi karo.
Haa.